Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Qodobada wararkeenna aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maraakiibta dalka Taiwan oo kusoo jihaystay dhankaasi xeebaha Somaliland, islamarkaasina lagu arkay maraakiib dagaal ay iska leedahay dalka Taiwan, kadib heshiiskii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, iyo sidoo kale heshiiskii oo xilligani bilaabanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin arrintaasi ka soo saartay, dalka China oo xilligan aad moodo inuu falcelin ka samaynayo, iyo sidoo kale dalka Turkiga oo lagu wareejiyey guud ahaanba xeebaha Soomaaliya oo xilligani sheegay xeebaha Somaliland isaguna mas'uul ka yahay. Somaliland oo arrintaasi digniin ka dirtay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xilligan isku dayeysa inay si xooga kula wareegto qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, ciidamo lasoo buuxdhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood, diyaaradaha helikobtariska Soomaaliya oo xilligani soo gaadhay gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Gedo oo xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ay isu diyaarinayso inay la wareegto deegaanadii dhinaa ee gobolkaasi. Cabdirashiid Janan oo xilligan ciidamada ugu tirada badnaa gaadheen iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka oo xilligan ay isku farasaari doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo war cad ka soo saaray arrimaha maamulka cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dhistay gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga oo xilligan loo wado gobolka Sool ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligani doonaysa inay ciidamo geyso dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, waxaana lagu arkay dusha magaalada Laascaanood inay gaadheen diyaaradaha helikobtariska ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi lagu sii gurayey saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya ee NISA, islamarkaasna halkaasi ay ka degeen tiradii ciidamada ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale xilligan isku diyaarinaysa inay diyaaradaha Turkiga ee xamuulka iyo baabuurta qaada ay ka dejiso gaadiid dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay dhankaasi iyo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la rajaynayo inay la dagaalami doonaan maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre xilligan waxay degeen halkii ay kala dagaalami lahaayeen Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan ay doonayeen inay kula dagaalamaan degmooyinka Caynabo, Oog iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland dhankeeda magaalada Oog waxay soo gaadhsiisay tirada ciidamada ugu badnaa, waxaanay xilligan u aragtaa Somaliland inay tahay xilligii ay la wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood, maadaama ay maamul goboleedka Puntland ka baxeen garabka ciidamada SSC Khaatumo, guud ahaanna ay kala baxayeen ciidamadooda deegaanada ay ku sugan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddaba ma u geli kartaa booskii Puntland ee ugu jirtay SSC Khaatumo? Ma ka difaaci kartaa intii Puntland difaacday? Se ma geyn kartaa tirada ciidamada ee Puntland ee geysay? Somaliland ma ula dagaalami karaa sidii Puntland ula dagaalantay? Waa su'aalaha xilligani ay isweydiinayaan dadka intooda ugu badan. Haddaba maamul goboleedka Puntland wixii cudud iyo ciidan lahaa wuxuu isugu geeyey bilowgii 2023-kii gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo suurtagelisay in la muquuniyo in ka badan 6500 oo ciidamadii militariga Somaliland ka tirsan, maxaabiis ahaanna loo qabto 350 ilaa 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, kuwaasiyo muddo 25 sano ilaa 30 sano ahayd markii ugu horreysay ay jabaan ama laga adkaado. Arrinta Puntland intaasi ay suurtagelisay waxaa sababay ciidamada maamulka Puntland oo guud ahaanba halkaasi la isugu geeyey, tir ahaana gaadhaya 15,000 oo askari. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ma geyn karto tiro ciidamaayo intaasi leeg. Haddii ugu badatana waxay geyn kartaa 1500 ilaa 2000 oo askari, kuwaasi ay suurto gelinayaan diyaaradaha dowladda Turkiga, kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale diyaaradaha shacabka ee xamuulkaaba. Haddaba jawaabtu waa maya, oo maamul goboleedka Puntland wuxuu haystay waddo furan oo uu dhul soo marin karo ciidamadiisa. Midda labaad, gurmadka maamul goboleedka Puntland waxay kusoo gaadhayaan Laascaanood wax ka yar 3 saacadood. Sidoo kalena waxaa jira in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay dhaawac iyo sidoo kale wax kastaba geysanayeen magaalada Garowe, balse dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkan ay qorsheynaysa ay doonayso inay geliso beesha Dhulbahanta waa mid u dhaxli doona xasuuq iyo sidoo kale dhibaato soo gaadha, maadaama dagaalka ay la geli doonaan beelaha Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Si kastay noqotoba, dagaalka saddexda wejiya ee la gelinaya SSC Khaatumo waa mid ku keeni kara cawaaqib xumo iyo sidoo kale aafayn kaga timaada dhinac walba, taasi oo suurto gelin karta in xaaladdu kusii xumaato.
Haddaba ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geynayso xilligan waxay ugu tala gashay inay saddex weji kula dagaalanto. Waa beesha Warsangeli oo la doonayo inta diidan SSC Khaatumo in la muquuniyo, maadaama 85% ay diidan yihiin, si xoogana lagaga saaro deegaanadooda. Dhanka labaad, Somaliland in laga muquuniyo deegaanaday gacanta ku hayso, lana doonayo lagula dagaalamo deegaanada Caynabo iyo sidoo kale deegaano kale oo lay socdaan ilaa iyo Gaatama. Waxaana laga muuqanaysay ciidamada SSC Khaatumo ay leedahay oo ku dhaadanaya, sidoo kalena ku heesaya waxaan gaari doonaa Berbera, Hargeysa iyo Burco iyo beled naga maqnaa. Tan u muujisay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale SSC Khaatumo inaanu ku ekayn gobolka Sool iyo sidoo kale degmooyinkiisa, balse ay doonayso in ilaa iyo ay socdaan. Somaliland dhankeeda, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mid hurdada ku dheeraatay oo tan iyo hadda war sugan kama haysa arrimahani ka socda iyo sidoo kale ajandayaasha ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fuliso deegaanada Somaliland. Haddii aynu qodobka halkaa kaga gudubno daawadayaal, qodobada kale halkan aynu kula wadaagi doono wararkeena waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Taiwan ayaa kasoo jihaystay dhankaasi iyo sidoo kale jasiiradda dalkaasi Taiwan, waxaanay usoo dhaqaaqeen dhanka bariga Africa. Maraakiibtan oo qaarkood raadaha ku dansan yahay ayuu xogaha iyo wararka laga helayaa sheegayaan inay kusoo wajahan yihiin dhanka xeebaha Somaliland. Arrintan ayaa shakiga tuhumka keentay uu soo saaray dalka Jaynuhu kadib markii la arkay in maraakiibtan ay sii socdaan, islamarkaasina uu jiray heshiis dhowaan ay wada galeen dowladaha Taiwan iyo Somaliland, kaasi oo caddaynaya macdanta iyo sidoo kale badaha Somaliland inay mas-uul ka noqon doonto Taiwan, Taiwanna halkaasi ay soo gaadhi doonto. Haddaba Jamhuuriyadda Taiwan xilligani waxay isku dayeysaa dhankeeda inay suurtogeliso qorshayaashan oo ay ogol yihiin wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dalka Maraykanka, inkastoo wadamada reer barigu arrintan ay kasoo horjeedaan. Dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska labada dhinac gaadheen ee tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Taiwan tan iyo hadda wax waran kamay soo saarin, balse waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay ka hadasho ama saacadaha soo socda ay dowladda federaalka Soomaaliya jawaab ka bixiso arrintani. Taiwan xilligani waxay ku dadaalaysaa dhankeeda in ay guud ahaanba qaadato xeebaha Somaliland, islamarkaasna ay baadhitaan ku samayso. Dhanka kalena waxay doonaysaa inay qaadato khayraadka iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo baxaya 30% siday Somaliland ku heshiiyeen: baadhitaanka shidaalka, suurtagelinta ilaalinta badda, ka ilaalinta burcadbadeeda iyo maraakiibta sharci darrada ku isticmaalaysa, iyo gacan ku-haynta xeebaha Somaliland, kuwaasi oo ku jiray saxiixii uu saxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga, kaasi oo la doonaya in Turkigu kula wareego xeebaha deegaanada Soomaalida. Sidoo kalena markabkii dhowaan halkaasi yimi ee shidaal ka baadhiyey ee u suurtageli weeyey inuu gaadho xeebaha Puntland iyo Somaliland, walow ay ku jireen qorshayaal dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan ay wataan oo deegaanada beeshiis oo keliya uu ka baadhay shidaalka, balse aanu gaadhsiinin deegaanada kale, walow Puntland iyo Somaliland bay iska diideen markabkan inuu soo gaadhay xeebahooda. Somaliland oo ka jawaabaysa wareejinta xeebaheeda oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay Turkiga ayaa haddaba xilligan u ogolaatay dalka Taiwan inay la wareegto, islamarkaasna ay soo gaadho. Taiwan iyo Turkigu waa laba kala aragtiya oo dowladda Turkiga waxay qabtaa aragti dhexdhexaada oo danteeda iyo sidoo kale diblomaasiyadeeda ay ku eegato iyo ay ku wajahaan dalalka caalamka, halka Taiwan ay si cad u wadato aragtida Maraykanka, Maraykankuna uu si toos u wato aragtida dalka Taiwan, islamarkaasna uu yahay dalalka aqoonsan.